Baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala culaysyada jira, dhibaatada jirta, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado. Sida shiiqa noo sheegayna, waa inaan u ducaynaa. Maantoo kale ducada ajiib waaye, maantoo kale maalin muhiim ah waaye. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaan iscafina anaga laftigeenna. Bani aadanaa leeyahay, waxbaa dadka kala gaari kara, in la iscafiyo. Ugu dambayntii, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaa culammadeenna Ilaahay karaameeyey ee noo suurageliyey in laysku yimaado oo noo suurageliyey in quruxda maanta naga muuqata qabanqaabadeeda ay lahaayeen. Ayagaa diinta nagu hogaamiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa iyagana inuu sharfo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu xafido. Waxaan rajaynaynaa kulligeen inaan u ducayno. Waxay ahayd ballantaydu inaan maantay aan la qaybsado ummadda Soomaaliyeed quruxda muuqato, wanaagga muuqda inaan la qaybsaday ahayd. Khudbada iyo bixintii mataqaanaa casharka islaamiga ahaa culammada noo sameeyeen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa meel ka wanaagsan, ka qurux badan hana geeyo. Dadka Soomaaliyeed dhibka haystana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibka ka joojiyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.